Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkan idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay Senator Fartaag oo laga celiyey garoonka Aadan Cadde iyo ujeedka safarkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, xilli maalmihii ugu dambeysayba ay ka cabanayeen beesha uu kasoo jeeda Senator Fartaag in lagu hayo beegsi ka dhana, islamarkaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku bilowday faquuq iyo weliba sidoo kaleeto in weerar lagu qaado qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeedo deegaanada gobolka Gedo. Waxaa mar labaad cirkas ku shararay kiiskii Ikraan Taxaliil kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu wadanka dib ugu soo laabtay, islamarkaana la sheegay in ra-iisul wasaaruhu gebi ahaanba uu maxkamado iyo weliba sidoo kaleeto loolan culus uu kala kulmayo wadamada Kenya, Sweden iyo weliba sidoo kaleeto wadanka Turkiga. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulamo la qaadanaya beeshiisa, kuwaasi oo la sheegay in uu ra-iisul wasaaruhu u ogol leeyahay sidii gebi ahaanba ay u damaanad qaadi lahaayeen amnigiisa iyo weliba sidoo kaleeto badqabkiisa, maadaama ay jiraan culaysyo xoogan oo la xidhiidha keyskii Ikraan Taxliil iyo weliba kii xildhibaanad Aamina oo asaga haatan si toosa loogu haysto. Iyadana warar faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Dhinaca kalena, maamulka Puntlandna waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan kadib markii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qalabkii doorashada uu ku wareejiyey wiiluu dhalay iyo weliba sidoo kaleeto walaalkiis. Waxaana haatan isa soo taraysa in siyaasiyiinta maamulka Puntland gebi ahaanba ay uga digeen Siciid Cabdulaahi Deni in uu muddo kororsi iyo weliba sidoo kaleeto inuu boob sameeyo, iyadoo digniinahaasiba maalmihii ugu dambeysay ay soo diriyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu muga weyn maamulka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni uu bareeshar xoogan saaray baarlamaanka maamulkaasi oo haatan muddoxileedkiisuun ay ka dhiman tahay bilooyin, waxaana uu haatan sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni ay laga maarmaan tahay in la ansixiyo golaha maxkamadda sare iyo weliba sidoo kaleeto golaha aqalka sare, oo isagu ilaa iyo xilligan la garanaynin ujeedka loo magacaabayo golayaashaasi aadka u tirada badan. Dhanka kalena, waxaanu eegi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kaleeto goobaha dowladdu ay gacanta ku dhigtay. Waxaan sidoo kaleeto soo qaadan doonaa dabley hubaysan oo saaka subaxnimadii hore ilaa iyo xalayto weeraro joogto ah ku hayay qaar ka mida siyaasiyiin hore iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mida ciyaal weerada oo ayaguna dad ku dilay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan idinka haynaa faahfaahin dheeraada. Xageebuu ku dambeeyey xanuunkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya? Ayadana waanu soo qaadan doonaa. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsanaya halkaynu ula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadi kuugu horreysay barnaamijka, sii sheergare oo gaadhsiiya asxaabtaada kale. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa kasii wad. Haddii aynu ku bilowno, wafti uu hogaaminayay Senator Fartaag, kuwaasi oo u jeeday magaalada Garbahaarey, ayaa gebi ahaanba laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde, xilli wafdigaasi ay u qorshaysteen sidii ay kacdoon uga abuuri lahaayeen gudaha gobolka Gedo, oon ognahay in maalmihii ugu dambeysayba ay ka socdeen dagaalo xoogan, kuwaasi oo inta udhexaysa magaalada Garbaharey iyo weliba magaalada Beled Xaawo ay ka dhaceen dagaalo aada u xoogan. Dhanka magaalada ee deegaanka Buurdhuubana waxaa iyagana ka dhacay dagaalo xoogan oo ay isku farsaareen ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa Itoobiyaanka halkaasi ku sugan iyo weliba sidoo kaleeto ururka argagixisada Al-Shabaab. Tan iyo inta uu kacdoon ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, waxaa dagaalo xoogan ay ka socdaan gudaha gobolka Gedo, iyadoo gobolka Gedo ay la daaladhacayaan abaaro xoogan iyo weliba sidoo kaleeto musiibooyin halkaasi ku habsatay. Waxaana gobolka Gedo 4tii sane ugu dambeysay aysan ka diin wax rooba. Dhanka kaleeto, Senator Fartaag iyo wafdigiisu waxaa la sheegay inay ku wajahnayeen magaalada Baardheere, halkaasi oo ay rabeen inay ka abuuraan kacdoon shacab oo ka dhana maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto inay la dagaalamaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo arrintaasi war ka heshayna waxa ay la hakiyey wafdigaasi iyo weliba safarkooda, waxaana haatan isa soo taraya walaac xoogan oo ay qabaan beesha degta gobolka Gedo, oo ayagu marar badan eedeymo xoogan u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay ku sheegeen in ay bilowday faquuq iyo weliba sidoo kaleeto in weeraro joogta iyo handadaad lagu hayo qaar ka mid a siyaasiyiinta beeshaasi.
Horey waxaa weerar iyo weliba handadaad loogu geystay xildhibaan Kulane Jiis oo asagu kasoo jeedo beeshaasi, islamarkaana daacad u ahaa dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow ay jireen eedeymo xoogan oo siyaasigaasi loo soo jeediyey, islamarkaana xilligii ololaha ah ee doorashada lagu jiray uu gebyahaanba hadallada alqaafle uu u jeediyey mas-uuliyiinta haatan xilalka ka haya dowladda federaalk Soomaaliya. Haddana waxaa la sheegayaa in beegsigani uu yahay mid iska caadiya oo ay bilowday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, amarka lagu joojiyey Senator Fartaag iyo wafdigiisa waxa uu ahaa mid ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya wax jawaab ah arrintaasi kama aysan bixinin, walow Senator Fartaag oo la hadlay warbaahinta u sheegay in gebi ahaanba go-aankii lagu joojiyey iyo siyaasi askartii joojiyey ay u sheegeen in ay warqad ka haystaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaana lagu amray in gebi ahaanba aysan jirin wax wafdi ah oo ka socdo dowladda federaalka ama ka tegi kara magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aadi kara magaalada guud ahaan gobolka Gedo. Si kastaba, wararka kasoo kordha iyo weliba beegsigan ay mas-uuliyiintu tirsanayaan, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto, waxaa mar labaad cirka isku shareeray kiiska Ikraan Taxliil, Allah u naxariistay, oo iyadu sanadii 2021-ka gebi ahaanba laga waayey xayndaabka xerada NISA, xilli ay wararku sheegayaan in Ikraan xilligaasi ay shaqo ka raadsanaysay xafiiskii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maalmahaasina ay ku laalaabanaysay sifa ay markaasi shaqo uga hesho. Si kastaba, hay-adda sirdoonka qaranka NISA agaasimaheedii oo markaasi ahaa taliye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa gebi ahaanba sheegay in aysan gabadhu markaasi ka tirsanayn galka ciidamada NISA. Si kastaba, laakiin waxa uu sheegay inay horey uga tirsanaan jirtay. Arrintaasi ku daali mayno oo horey waan u wada ogeyn, laakiin waxaa isa soo taraysa tan iyo inta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wadanka dib ugu soo laabtay, waxaa isa soo taraya kiiskan inuu gebi ahaanba soo shaacbaxay oo banaanka u imaado. Waxaan xalayto barnaamijyadeennii hore idinku soo gudbinay warar la xidhiidha in gebi ahaanba ay jiraan dacwado xoogan oo ra-iisul wasaaraha laga gudbiyey, kuwaasi oo ka yaala gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Kenya, Sweden iyo weliba sidoo kale wadanka Turkiga. Dacwadahani ayaa gebi ahaanba la xidhiidha in uu dilal ka geystay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uu fuliyey mushimo musuq maasuq iyo weliba kuwo dad ayagu lagu waxyeeleeyey. Maadaama kiisaskaasi uu ku eedeysan yahayna, gebi ahaanba wadamadani aan sheegnay in uu ku noolaado aad ayay ugu adkaatay. Waxaana ra-iisul wasaaruhu u imaaday magaalada Muqdisho, waxa uu islamarkiiba bilaabay abaabul iyo weliba sidoo kaleeto inuu la kulmo beeshiisa, maadaama ay jiraan dacwado xoogan oo ka furan gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay inay ku adkaatay nolosha wadamada Kenya, Sweden iyo weliba sidoo kale wadanka Turkiga, halkaasi oo dacwado xoogan oo ay dabada ka riixayaan tiimkii Nabad iyo Nolol looga furay wadamadaasi. Dhanka kaleeto, waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ku noolaan waayey wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ah meesha kelita ee haatan loo ogol yahay in uu ku noolaado, islamarkaana uu ka heli karo deganaasho iyo weliba sidoo kaleeto amni buuxa. Dhanka kaleeto, waxaa ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ka wada kulamo xoogan iyo weliba sidoo kaleeto abaabul xoogan oo beeshiisu ay bilowday. Waxaana la arkayey saddexdii beri ee lasoo dhaafay in beeshiisu ay bilowday in ay hub uruursi iyo weliba sidoo kaleeto hubkii ugu badnaa ay kala dhoofto magaalada Muqdisho, halkaasi oo la rabo hubkan in lagu bari gantaalo dagaalada ka socdo guud ahaan gobolka, gobolada Galmudug iyo guud ahaan gobolada haatan Galgaduud iyo weliba sidoo kaleeto deegaano hoos yimaado oo dagaaladu ay ka socdaan muddo haatan gaadhaysa bil. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble oo haatan dadku ay inta badan ugu yeedhaan ra-iisul wasaarihii ugu taariikhda xumaa ee Soomaaliya soo mara, ayaa haatan waxa uu kulamo la qaadanaya madaxweynaha maamulka Galmudug, oo isagu tan iyo intii uu xidhay tuutaha islamarkaana muddo kororsiga samaystay aan hadal laga maqal, ayaa haatan waxaa soo baxayso in ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyey dhul aada u ballaaran, islamarkaana uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu degi doono magaalada Dhuusamareeb, halkaasina lagu ilaalin doono, maadaama ay jiraan qabiilo tiro badan oo ka tirsanayo dacwado aada u xoogan, islamarkaana ayba jiraanba kiisaskii Ikraan Taxliil iyo weliba xildhibaanad Aamino in asaga dusha laga saaray. Haddii intaasi aynu uga tagno ra-iisul wasaarihii hore iyo weliba taariikhdiisa, waxaa isa soo taraysa walaa xoogan oo ka dhashay Doorasho la sheegay inay ka dhacayso maamulka Puntland, taasi oo Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in gebi ahaanba doorashadaasi ay noqon doonto mid qof iyo coda. Si kastaba, waxaa walaac xoogan ka muujinayay hadalka Siciid Cabdulaahi Deni dhammaanba madaxweynayaashii soo maray maamulkaasi uu ka mid yahay Cabdiweli Gaas iyo weliba sidoo kaleeto Faroole, oo ayagu sheegay in aysan suurtagal ahayn in maamulkaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaa sidoo kaleeto ayadnana isa soo taraysa walaac xoogan ay qabaan bulshada ku dhaqan guud ahaan maamulka Puntland, oo ayagu la sheegay in ay soo ogaadeen islamarkaana ayba jirtaba in qalabkii doorashada qof iyo codka lagu geli lahaa gebi ahaanba loo gacangeliyey wiiluu dhalay Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kaleeto nin la dhashay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana arrintaasi loo gogol xaarayaa in gebi ahaanba mar labaad uu Siciid Cabdulaahi Deni kusoo laabto xukunka. Waxaan ogeyn in bishii lasoo dhaafay Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba isku shaandhayn ku sameeyey taliyaashii iyo weliba dhammaanba xubnihii ugu sarreeyey dowladda maamulkaasi. Waxaa sidoo kaleeto isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada sifa uu u helo taageero uu muddo kororsi ku samaysan kara, maadaama haatan siyaasiyiintu ay kasoo horjeedaan in doorashada qof iyo codka ay ka hirgasho gudaha maamulka Puntland. Si kastaba, walaacan xoogan ay qabaan siyaasiyiintu waa mid jiro, islamarkaana waxaan ognahay in xataa ciidamada laftirkoodu ay jiraan qayb gadoodsan, qaybtii PSF ta oo ayagu horey yani uga soo horjeedsaday go-aanka iyo weliba waxyaabaha u wado Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa haddana waxa ay soo taray in qaar ka mid a ciidamada BMBF ta in ay ayagana kala jabeen, islamarkaana laga cabsi qabo in uu dagaal ka dhaco mar labaad maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina, kacdoonkii ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaan gobolka Hiiraan, dagaaladii ugu dambeeyey iyo guulaha ciidamadu ay gaadheen. Shalayto ciidamadu waxay soo bandhigeen in howlgal xoogan ay ka sameeyeen maamulka aandhehe gobolka Jubbada Shabeellaha Dhexe in ay ku qabsadeen deegaano aad u tiro badan oo hoos yimaada degmada ee Balcad, halkaasi oo dagaalo xoogan ay ka dhacayeen isbuucyadii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, ciidamadu waxay soo bandhigeen in deegaanka Jicibow iyo weliba sidoo kale deegaanka Yosoman, deegaano hoos yimaada, ayagana ay shalayto ciidamadu gacanta ku dhigeen. Dhanka kaleeto, waxaa soo baxaya warar waaweyn oo la xidhiidha in ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba ay kala jabeen, islamarkaana ay haatan tahay jaanis weyn oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u furmay, walow la sheegayba in koox ka mid a kala jabkii ururka Al-Shabaab ay haatan xidhiidh la soo sameeyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Wadahadalada ayaan la shaacinin meesha ay ka dhici doonaan, laakiin waxaa lagu maqaalaa inay jiraan horjoogayaasha Mahad Karate iyo weliba Sheekh Cali Dheere, oo isagu la sheegayba shalay inuu geeriyooday, inay haatan bilaabeen abaabul xoogan oo ay rabaan in ay ururkan ku kala jebiyaan, islamarkaana nimankaasi oo isku beela ay haatan xidhiidh la sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto la filayaa in wadahadaladani ay ka dhici doonaan meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya. Wadamada reer galbeedka ayaa ku cadaadinaya ururka Al-Shabaab in ay wadahadal la furaan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana xafiis laga siiyo wadanka Qatar, halkaasi oo lagu wada hadalshiin doono dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ururada ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Wadamadan reer galbeedka oo ayagu xal u helay dagaalkii ka socday muddada dheerna qaatay ee wadanka Taalibaan ayaa waxay sheegeen in ay rabaan gebi ahaanba in ururka Al-Shabaab ay haatan xal ogoleysiiyaan lagana qaybgeliyo siyaasadda ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, maadaama ay haatan xubin ku leeyihiin oo aan ognahay Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur in uu horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, in lagu qanciyo ururkaasi in ay xilal noocaasi oo kaleeta ay ka helaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dable hubaysan oo la sheegay in ay ka tirsanaayeen ciyaal weero ayaa weerar xoogan ku qaaday siyaasiyiin iyo weliba ganacsatayaal ku sugan magaalada Muqdisho. Xalayto dilal ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Saaka subaxnimadii hore wiil dhalinyaro ah ayaa lagu dilay degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, weerarkan ay qaadayaan ciyaal weeradu waa mid ku soo badanaya gudaha magaalada, waxaana isa soo taraya walaaca ay qabaan siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kaleeto dadka ganacsatada ee ku dhaqan gudaha magaalada. Waxaa sidoo kaleeto dowladdu ay soo saaraysay amaro culus oo la xidhiidha in ganacsatadu gebi ahaanba aysan wax wada shaqayna la yeelan karin ururka Al-Shabaab. Arrintan haddaba madaba joogtaa hadalkii dowladda oo ganacsatadan la tooganayo weliba qarxyada loo dhigayo ma tahay mid ay soo abaabulayaan ururka Al-Shabaab, maadaama dhaqaalihii ay ka qaadanayeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba dukaanleyda ama dadka suuqa ka dukaamaysta inay gebi ahaanba lacagtaasi ay joogsatay, qofkii lagu maqlana ay dowladdu sii taqadaminayso?
Guud ahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo xasaasi ah wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu ku guda jirno sidii aanu ku heli lahayn cadeymo xoogan oo la xidhiidha kiiska Ikraan Taxliil. Waxaana ku howlanahay sidii aan gebi ahaanba aan sidoo kaleeto cadeymo hor leh aan ugu raadin lahayn cadaaladda taliye Farxaan Qaroole iyo weliba taliyayaashii sida isdabajooga ah loogu dilayey gudaha magaalada. Dhanka kaleeto waxaanu ku raadjoognaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo isagana xanuunkiisa haatan la sheegay inuuba ka daray. Waxaana issoo taraya wararka la xidhiidha in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qaliinkii lagu qali lahaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta gebi ahaanba la joojiya, la filayana in loo qaado wadanka Turkiga, halkaasi oo dhakhaatiir caalami ah ay haatan ballan uga soo sameeyeen siyaasiyiin iyo weliba sidoo kaleeto dad aada ugu dhidhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Guud ahaan intaasi aynu naga dhigay, intaan kan ku kulmi doono waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.